Waxaan tagnay goobo aan tagnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal harta cadaa la quutaa. Maxaa nalkan loo daminaa? Nalkan markaan daminno, annaga idinkana aan isla jirno, qofka albaabkaa nooga soo gala muxuu aaminayaa? Waxaad arkaysaa kala maqaayado waaweyn, kalaabyo shayaadiinta ay isugu timaado ee gabdhihii Soomaaliya lagu marhabaabinaayo oo wiilashii Soomaaliya lagu dhuminaayo. Nalkaa la daminayaa, muustika xagga loo dhigayaa, shiishadaha halkan lasoo dhigayaa, daroogaa lagu darayaa, kala baalka xunka ay wada wataan, walaxay wada liqaayaan, war isumaayaan waxay samaynayaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay businesskaygiyaa liddi lagu yahay haddaa dagaal lagu soo qaaday. Waxaan tagnay goobo aan tagnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal harta cadaa la quutaa. Maxaa nalkan loo daminaa? Nalkan markaan daminno, annaga idinkana aan isla jirno, qofka albaabkaa nooga soo gala muxuu aaminayaa? Waxaad arkaysaa kala maqaayado waaweyn, kalaabyo shayaadiinta ay isugu timaado ee gabdhihii Soomaaliya lagu marhabaabinaayo oo wiilashii Soomaaliya lagu dhuminaayo. Nalkaa la daminayaa, muustika xagga loo dhigayaa, shiishadaha halkan lasoo dhigayaa, daroogaa lagu darayaa, kala baalka xunka ay wada wataan, walaxay wada liqaayaan, war isumaayaan waxay samaynayaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay businesskaygiyaa liddi lagu yahay haddaa dagaal lagu soo qaaday. Bar businesskaaga adiga balaayadi ku dhacdo, wax kaloo ka ganacsata maad weyse. Maxaad gabdhaha Soomaalida lu gooyaysaa? Dhowr iyo 40 gabdhood ayaan ku aragnay oo qaarkood ilinta ooyinta ka daadanaysa, mid walba kuleeda waa laysoo siray. Qaarkood waxaan aragnay wiilal intay soo libisteen cambuurkii gabdhaha iyo dilicii soo qaateen iyo garbasaarka soo qaateen dhex joogo ee iska dhigaayo gabdha iska dhigaayo ee la soo qabtay. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed ee ku dhahayso aniga daroogada hooyada ayaa igu ogey tiri. Waxaan dhahnaa aabbaha aaway? Waa joogaa. Hooyada aawa? Waa joogtaa. Hooyadeedaan wacnay. Markaan wacaynay oysay, tiri ha wicin. Waxaan dhaha waa wacaynaa, soo kuguma ogaa, waa la wacayaa. Maamadii aan wacnay, waxay tiri waa maqneed, balaaya allaa ku ridee, waxna kuma ogi, sokortay barashara inay igu kicisay, mana haayo. Intay joogtaad ku haysiin? Haddii aan baarra taabuaba jeebka ugu jiroba, dilacan meesha uu ka laaban yahay taabu ugu jiraaba. Waa kan, waa laga soo qaaday, wiilashii la socda ay la socdo, taabu way wadataa. Afar wiil iyo gabar aan ugu tagno qolaygoo iskula jiro ee backa daawaan ay agta ka taallo, shiishaduna agta ay ka taallo, xaggana jaadka u goglan yahay. Waxaad arkaysaa aroosyadii gabadha iyo wiilka isguursanaayo. Waxaa la yidhi gurigooda ha sugtaano, goobta ummadda dhoobneed halkii joogtay ayay xabadkiisa saarsaaraan, isku qaadqaadayaan. Ma xishoonayaan miya? Oo maxay samayn rabaan markay guriga tagaan? Dadka hortiisayba ku baasheeleene. Waa dhaqan xumay ka mid tahay. Waxaa arkay kuwa niikinaayo ee isu soo bandhigaayo cardi miya? Way isu soo bandhigaysaa. Waxaasi waxaan rabnaa dowladdana mas-uuliyad ayaa ka saaran, qof kastoo caqlilana mas-uul ayaa ka saaran. Maxaa yeele xadiidku waxaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Cid kasta waa qowsaar, waxaana mas-uuliyad ka saarantaha wixii la raaciyey. Gabadhaadaa lagu raaciyey hooyo, aabba gabadhaadaa lagu raaciyey hooyo, wiilkaagaa lagu raacshay aabba, wiilkaagaa lagu raaciyey. Waxa uu ku nool yahay iyo waxa uu ku jiro iyo waxa ay ku jirto waa inaad ogaataa. Cunug 6 saaco habeenimo kaa maqan ayaa subxi ku imaana, markaasuu ku leeyahay wallaahi hooy waxaan wax lasoo akhrisahay ku leedahay, heblaayan wax lasoo akhrisahay. War xalaad lasoo akhrisataa, caawa lasoo habeen downa ma lasoo akhrisee, waxaa lasoo akhrisay saxeeyihiin. Oda Cabdulla wuxuu uri darsiga hala dhigo, ur habeen madowna yaan la dhigin. Darsiga habeenkii madow la aadayo, meelaha loo aadaayo qaarkood been idiin sheegi maayo. Annagu habeenka waa socdaa 7 saac, 6 saac mararka qaarkoodaan soconnaa. Qaar waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo 11 saac oo subaxnimo intankii markay ka tageen oo meeshi lagu soo kala tegay jidka daadsanaad arkaysaa. Rasuulka wuxuu yidhi man ra'aa minkum munkaran Falyughayirhu biyadih, gacantaa lagu zuulinayaa, gacantaan ku zuulinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Macruufka inaan isfarno, munkarkana iska reebnaa nagala rabaa. Kalaabyada iyo xumaanta xoolaha lagu raadinayana waxaan leenahay laga digtoonaado. Shatiga aad ka qaadata dowladda hoose waxa uu kuu banaynaya waxaanan haddaad la timaado, annagana waa ku daba taagannahay. Ogow, waa lagu daba taagan yahay. Boliiska mas-uuliyaddaa ka saaran, hay-adda nabadsugidda mas-uuliyaddaa ka saaran, maamulka degmooyinka mas-uuliyaddaa ka saaran, gobolka Banaadir guud ahaan mas-uuliyaddaa ka saaran, gabdhahaynana kuwa wan wanaagsanna mas-uuliyaddaa ka saaran, aabbayaashana mas-uuliyaddaa ka saaran. Aan ka wada ku wada dadaalno sida aan uga hortegi lahaynay anshaxumada sii faafayso. Ummadii haddii la halaagi rabo, waxaa lagu badiyaa foolxumada ee fasaadka. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, dhulkan ha fasahaadinana marka la yidhaha, qaaluu waxay leeyihin: innamaa naxnu muslixuuna. May kuwa muslixiin oo wanaagsanaana. Ganacsigaygii, maqaayadaydii, Yurubaan ka imiday, Amerikaan ka imiday, xaggaasaan ka imiday, halkaan baan business ka furday. Aryaa, businesska haddou xaaraan ka shaqaynaayo, shaqa ku melin anaga, businessna noo maaha. Hoolalka qaarkood inta nalka loo daminaayo, magacyada gaalada inta lagu qoraayo, waddamadaas kale magacyadoodii lagu qoraya. Habeenood meelaan galnay waxaa ku qoreed hoolka afkiisa London hebelow hebelow baa ku qoreed. Maxaa yeele London wax kastaa ku bannaan miya? Hadday ku bannaan tahay, Muqdisho kuma bannaano wax walba. Marka waa mahadsantihiin, waa inkaaga mahad celinayaa abaabulkan quruxda badan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay dacwadiinnu iyo dadaalkiinna iyo kulankiinnaanba inuu saameeyo, wax badanna iska bedelo. Waanu ku faraxsana mararka qaarkood inaan intaan tagna xeebaha, inta tagtiin oo xeebta Liido iyo kalaamida la tago, la yidhaahdaa dacwo, Ilaahay ka cabsa la yidhaahdo. Haahey, gabdhaha Soomaaliya intay xeebta tagaan, wiilo yaraa la socda, waa ila dhashay kuleeda, runteed miya, beenteed miya? Maxaad wax kala yidhahdaa? Mataqaan moogta walaalkay waa iska kaa leeda. Markaasaa inta salli la wada dhigtaa meesha lagu fadhiya. Calaa kulli xaal, waxaan wax u dhimaynin, wax calaajahaynin, waaba iska ag maraynaaba. Laakiin waxaan rabnaa bal meel walba inaad geshiin oo aad gaarsiisiin aan idinka rabnaa. Ilaahina idiin fududeeyo. Kulankina waa noo furan yahay.